Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadada ka socda dalka Jabuuti, waxaana uu shacabka dalka Jabuuti ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada dalkooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wakhtigan dalalka Soomaaliyeed aanay u baahnayn burbur ku dhaca.
Walaalaha yaga Jabuuti, dhibaatada hadda ka taagan iyo qalalaasaha iyo burburka saadaashiisu muuqanayso, waxaan idin leenahay walaalayaal, si degan xaaladiina ku dhammeeya oo isku duuban oo wadatashi iyo wadahadal ku dhammaysta xaaladiina. Dowlad Soomaaliyeedoo la burburiyo waxaa waayo aragnimo inoogu filan wixii Soomaaliya ka dhacayba inoogu filan. Waxaynu aragnaa ilaa iyo hadda inay Soomaaliya waxba ka dhismi kari la yihiin, dowladnimo ka dhismi kari laha. Burburka Jabuutina waa magaalo yar, waa in kooban, way kasii dhibaato badnaanaysaa. Taasaa meel lagu wada noolo ahaado aynu danaheena ku wada qabsananay. Taasaanu idin leenahay walaalayaal, deganaansha xaaladaa ku eega. Reer Jabuuti oo caqli isticmaala iyo deganaansho, wixii Soomaaliya ka dhacayna ku taamila qaata. Intaasaan reer Jabuuti walaalahay u diraya.
Dhanka kale waxa uu boqorka xukuumadda dalka Jabuuti ugu baaqay in ay dhegaysato cabashada shacabka.
Xukuumadihii horeetee Soomaaliya ka jiray waxay ku filaan kari waayeen inay dadkoodii dejiyaan oo la hadlaan oo la xisaabtamaan oo qanciyaan. Xukuumaddana waxaan leenahay, Ilaahay idinka iyo shacabkiinaba beerkiina haysu mariyo burcad, wadahadal iyo deganaansho shacabkiinii inaad ku raaligelisaan oo wada hadashaan, oo idinkaa xilku idin saaran yahay oo dowladnimadii gacanta ku hayee, cunfi iyo xoog midna yaan la isticmaalina, wadahadal iyo wadatashi dalka lagu badbaadinaya ha la galaan. Xukuumaddana walaalahayna iyagana u gudbinaya.
Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.